Aan si degdega looga soo qaadin, ma ahayn ciidan hiil u tegi, ma ahayn ciidan hiilin kara. 50 ninoo 50 qori oo aakaya sita iyo sacabooli baabuur shaambooya wadataa aaggaa dagaalka ka socda waxba kama tari karaan.
Talada haysa ee Somaliland ayaa iyagu dhaar ku maray in ay layn doonaan oo ay dili doonaan wiilashan jabhadda ka tirsanaa ee u soo gurmaday, isla markaasna hadda martida u ah ee fadhiya duleedka Qorilugud. Wasiirka arrimaha gudaha laftirkiisa Maxamed Kaahin Axmed ayaa, sida ay wararku hadda nagu soo gaadhayaan, waxa uu hurinayaa dagaal afar jiha ah oo lagu qaado jabhaddaas iyada ah. Waa ragga geedka fadhiya ee ciidankiisa amaba ciidamada SSB dhinac fadhiya. Arrintaas weerarkaas waa lagu kala qaybsamay. Rag isla beeshaasi ka tirsan ayaa qoryaha isu gurtay, wax khasaare ahi kama dhex dhicin, balse waxaa la is hortaagay in weerar lagu qaado ciidamada beelaha Garxajis. Maxamed Kaahin horey baad u toogateen oo aad dili kari weydeen. Wiil ka mid ah beelaha Garxajis amaba Habaryoonis uu rasaas ku riday Maxamed Kaahin Axmed. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo uu muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku daadihin doonaa maanta ciidamadii soo gurmaday ee beelaha Garxajis oo laga abaalka dhacay, isla markaasna saacado kooban loo qabtay in ay kaga baxaan deegaamada Habar Jeclo, Qorilugud iyo Shangeed, haddii kale meydkooda la isdul saari doono oo la layn doono amaba la dili doono. Maleeshiyada oo xilliganba wararku ay nagu soo gaadhayaan in go'doomin la geliyey, lagana cabsi qabo in weerar afar jiho ah lagu qaado, isla markaasna meesha lagu laayo. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxba iskama celin karaan, 10 daqiiqo dagaal kuma jiri karaan. 40 AK-47 oo aan rasaas lahayn ayay wataan iyo baabuur shaambooye ah. Qayb ka midihi waa sacabooley amaba ma wataan wax hub ah, waa waranlayaal. Haddii lagu dhaqaaqo isma difaaci karaan. Erayada noocaasa waxaa ku tiraabay amaba ku hadlay ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Riyaraac oo hore u ahaan jiray mas-uul dowladeed amaba Somaliland xil muhiima ka hayn jiray, sida aan filayana hore u soo maray guddoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka, haddana ah mas-uul ka tirsan xisbiga Muuse Biixi ee Kulmiye iyo Maxamed Kaahin xilka u haya, isla markaasna isaga loo soo gurmaday. Ninkii marka loo soo gurmaday ayaa waxa uu ku hadlayaa luqadda noocaas ah. Wuxuu u qabtaybaa saacado ayuu u qabtay. Nimanka uu u goodiyayaa amaba uu u dhaaranayaa waa jabhaddii beelaha Garxajis oo iyagu u soo gurmaday beelaha Habar Jeclo, dagaalkii oo socdaana goobjoog noqday amaba goobaha dagaalka soo istaagay. Waa arrin ugub ah, aadna u cusub, in nin dhiig kuu huray amaba kuu soo gurmaday markaas aad tidhaahdid waan ku dilayaa. Waa arrin aada u cajiiba weeyaan. War nimankan waxbaa ka khaldan sanadka, nimankan sanadka waxbaa ka khaldan. Hore iyada oo dagaalku uu si xun uga socdo magaalada Laascaanood, afar qaybood bay u qaybsameen. Qayb tiri dagaalka geli mayno, qayb tiri shaqo kuma lihin, qayb tiri Dhexdhexaad baanu ka nahay, iyo qayb dagaalka ku jirtay. Afartaa qaybood ayay u qaybsameen. Kadibna maalintii Gooja Cadde wixii ka dhacay waa la ogaa, 25-kii August. Dee dadkii kale ee reer Somaliland maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan? Way u banaynayaan iyaguna dee, soo maha? Nimankii Somaliland buddhigga u ahaa oo dhalay Somaliland dhalay ee ay iyaga ka timi Somaliland, ee Somalilandnimada dadka ula yimi, ee gooni ugoosadka ku dhawaaqay, gooni ugoosashada ku dhawaaqay, ee u soo dhintay, ee dadka badani kaga soo dhinteen ayaa halkaa taagan. Ninkii uu dhulku isu keenay Somaliland, dadka qayb dhulka ayaa mideeyey, dhulku waa Somaliland, qayb dhulka ayaa mideeyey, qayb dhalasho iyo abtirsinyo ayaa midaysay, qayb qadiyad ayaa midaysay, qayb nacdo ayaa midaysay. Laakiin nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland iyaga ay ka timi, guud ahaan qadiyaddoodu dhinac walba iskaga mid bay ahayd 40-kii sano ee lasoo dhaafay ama 50-kii sano ee lasoo dhaafay. Haddii ay goosanayaan, goosasho isku wada raaci jireen. Haddii ay dagaalamayaan, dagaal bay isku wada raaci jireen. Balse xilligan hadda xabaddii baa socota, dagaalkii baa socda, nin baa u soo gurmaday, kadibna isagiiba wuxuu ku yidhi, iyadoo meydkiisa la qaadayo oo dhaawiciisa la qaadayo oo lala dhimanayo, "Waan ku dilayaa haddii aadan ka bixin gurigeyga." Marti ahaan xataa ma ku dayn waaye. Calaa kulli xaal, waa 10 weji ayay yeelatay Somaliland, 10 weji, 24 weji ayay yeelatay. Waa Cabdirasaaq Riyaraac ninka lagu magacaabo oo weliba mas-uul dowladeed ah ayaa magaalada Burco shir jaraa'id oo uu ku qabtay sidaasi kaga tiraabay. Haddaba xogta aanu helayno xilligan, aanu ka helayno aagaga duleedka Buuhoodle ee la isku hor fadhiyo, meesha lagu magacaabo Qorilugud, ayaa waxa ay sheegayaan in go'doon la geliyey ciidankii jabhadda Gacan Libaax amaba beelaha Garxajis ee gurmadka u yimid deegaankaasi iyaga ah. Beesha Habar Jeclo ayaa ku kala qaybsantay arrintaa sida foosha xun loogula dhaqmay ciidanka beelaha Garxajis ee gurmadka ku yimi meesha lagu magacaabo Qorilugud iyo Shangeed. Odayaal salaadiina ayaa qayb ka ah jabhaddaasi iyaga ah amaba gurmadkaasi iyada ah. Mas-uuliyiin xisbi iyo xildhibaano ayaa qayb ka ah, xildhibaano hore ayaa qayb ka ah, xubno ka tirsan ururkii SNM ayaa qayb ka ah. Ceebta ugu weyn ee dhici doonta ee taariikhdu qori doonto, nimankaas Somaliland la yidhaahdana magacooda ku bi'i doono, waxa weeyaan iyaga oo laaya raggaas u soo gurmaday, iyaga oo laaya. Balse bulshada deegaanka amaba beesha Habar Jecla ayaa ku kala qaybsantay arrintaas iyada. Xubno ka mid ah shaqaalaha dowladda iyo maamulka oo markaas aada u taageera Maxamed Kaahin iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda hadda talada haysa ee Somaliland ayaa iyagu dhaar ku maray in ay layn doonaan oo ay dili doonaan wiilashan jabhadda ka tirsanaa ee u soo gurmaday, isla markaasna hadda martida u ah ee fadhiya duleedka Qorilugud. Abwaano ayaa ka mid ah dadka dhaarta ku maray in ay layn doonaan haddaanay ka soo tegin deegaankooda. Qabiil in ay ka dhigeen xabadda uu wiilku riday ayaa ka mid ah. Wasiirka arrimaha gudaha laftirkiisa, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa sida ay wararku hadda nagu soo gaadhayaan waxa uu hurinayaa dagaal afar jiha ah oo lagu qaado jabhaddaas iyada ah. Waa ragga geedka fadhiya ee ciidankiisa amaba ciidamada SSB dhinac fadhiya. Arrintaas weerarkaas waa lagu kala qaybsamay. Rag isla beeshaasi ka tirsan ayaa qoryaha isu gurtay.
Wax khasaare ahi kama dhex dhicin, balse waxaa la is hortaagay in weerar lagu qaado ciidamada beelaha Garxajis oo iyagu geedka u fadhiya, difaacna u fadhiya in ay beelahaasi deegaanka la difaacdaan, maadaama oo haddii dhulkaasi la qabsado iyagana aan la dayn doonin amaba loo socdo iyagana. Waxyaalaha meesha ka soo baxay ee hadallada meesha ka soo baxay ee rag mas-uuliyiinihi ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ah: Maxamed Kaahin horey baad u toogateen oo aad dili kari weydeen. Waa xilliyadii 80-aadkii, xilliyadii 80-aadkii dhacdooyin dhacay ayaa la is soo xasuusiyey. Waa mar hawdkaas la iska joogay oo jabhaddu xataa aanay guulaysan qiyaastaydii, oo wiil ka mid ah beelaha Garxajis amaba Habaryoonis uu rasaas ku riday Maxamed Kaahin Axmed, isaga oo markaas ah xilligaas malaha ahaa guddoomiyihii jabhadda amaba ururkii dagaalgeliyihii baan leeyahay, dagaalgeliyihii ururka SNM ahaa amaba abaanduulihii. Waxyaalaha hadallada meesha ka soo baxay waxaa ka mid ah in ay Habar Yoonis dacar leefsiin doonto Habar Jeclo. Waxyaabaha siyaasiyiintu ay meesha kaga dhawaaqeen waxaa ka mid ah in ay doonayaan deegaankan isaga ah in aanay ka dhicin wax doorasho ah, isla markaasna dagaalku uu sii socdo. Oo dagaalku wuuba sii soconayaa. Ma cid baa dagaal kaa daynaysa? Ma cid baa dagaalka kaa daynaysa? Horta nimanka la yidhahdo SSC Khaatumo waxay ku socdaan Galgal. Galgal meesha la yidhaahdo oo magaalo hore ah oo magaalo qadiimiya ah oo toddobaataneyadii jirtay, ceelasheedu ay ka weyn yihiin toddobaataneyadii, oo laga barakiciyey oo Habar Jeclo ay ka saartay dhulkan. Galgal bay ku socdaan. Galgal iyo Qorilugud intay isu jiraan ma taqaanaa? Waxa weeyaan 2000 oo mitir oo keliya, 2000 oo mitir oo keliya ayay isu jiraan. Macnaha waa 2 kilomitir weeyaan. 2000 oo tallaabo, 2000 oo tallaabo oo keliya yaa 2000 oo tallaabo magaalo isu jira ama 2 kilomitir isu jira oo cadow isu ah oo col isu ah, khasab waa inay mid baaba'daa. Xilligii hore ee dowladda Siyaad Barre ay dhacday waxaa baaba'day Galgal ayaa baaba'day, balse guryuhu way camiran yihiin, way dhisan yihiin, lama gubin lamana dumin, sidoodii bay u dhisan yihiin. Ceelashuna sidoodiiba ayay afka uga xidhan yihiin, way biyeysan yihiin weliba, way biyeysan yihiin weliba. Ugu yaraan 400 oo ceel oo af oo laga cabo oo irmaan ayaa ku yaala magaaladaas iyada ah. In ka badan 500 oo guri oo dhisan oo sidoodii u dhisan, haddaanay kaba badnayn, ayaa ku yaalla. Jid muhiima ayaa mara. Waa meel aad iyo aad u istiraatiiji ah. Jidkaasi wuxuu isku xidhiidhiyaa waqooyiga iyo koonfurta gobolka Togdheer. Nimankaas SSC Khaatumo halkaas ayay ku socdaan. Khasab waa in ay baaba'do Qorilugud oo dekan dekan laga dhigo oo la burburiyo, ama Galgal baa baaba'sanaanaysa ama Qorilugud. Labadaas magaalo iskama dhinac dhigsanaan karaan iyaga oo cadow isu ah. 40 sano ka hor ayaa tan laga qaxay oo laga guuray, Galgal laga guuray. Marka nimankii Habar Jeclo horta cuquba ayaa haysata, dhibaato weyn ayaa ku habsatay nimankaas. Waxaa la rabaa in la gumeeyo, in caadi loo gumeeyo yaa, oo indhaha laga jaro, oo dhagaha laga jaro, oo baalasha laga jaro, oo lugaha laga jaro, oo gacmaha laga jaro, oo cadowgana aan laga difaacin weliba ayaa nimankaas Habar Jeclo la rabaa. Waxaa sidaas u gelayaana waa siyaasigooda weeyaan. Balse dhallinyaro aada u fara badan oo beeshaasi ka soo jeeda ayaa waxa ay ku baaqayaan in kacdoon lagaga hortago siyaasiyiinta noocaasi ula dhaqmaya, islamarkaasna laga saaro magaalada. Dagaalkana wax amar ah Aan laga weydiin amaba aan laga suginba. Saacadahan ayaa laga cabsi qabaa in markaasi ay kooxo gaar ah ay dowladdu u dirto, islamarkaasna ay weerar ku qaadaan, amaba haddii ay soo baxaanba weerar dhabagal ah inta u dhexaysa Qorilugud iyo magaalada la yidhaahdo Burco loo galo, haddiiba ay soo baxaan ciidamadan beelaha Garxajis, isla markaasna ka soo gurmaday dhanka galbeedka. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.